Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane wasiir iyo mudane guddoomiye, caawa waxaa sharaf noo ah in halkan xaruntii gobolka Banaadir, aqalka dowladda hoose, maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiyaha gobolka hogaaminayo, caawa inaan casho ugu sameyno mas-uuliyiintii dowlad goboleedyada ka socday ee wasaaradda iyo guddiyada dastuurka, guddiga madaxa bannaan iyo guddiga la socodka dastuurku ay ku marti qaadeen dowlad goboleedyada wasiiradooda iyo madaxda maaragta baarlamaanka, baarlamaanada intaba, oo shirkaanu dabcan uu daba socday wasaaraddu ay u gogol xaarayday dastuurka oo dabcan maalmahan hawshiisa ay ka socoto xarunta baarlamaanka. Aqalka dowladda hoose, maamulka gobolka Banaadir, xarunta looga taliyo kusoo dhowaada. Asharaftan dabcan waxay muujinaysaa maamulka gobolka Banaadir waana caasimadiina waa joogaa, wuxuuna rabaa inuu ka qayb qaato dastuurka iyo xawliga uu ku socdo iyo sidii maaragtay dowladda Soomaaliyeed iyo dowladaha xubnaha kaa intaba sida ay uga go-an tahay iyo wasaaradda oo hoggaankii sida ay uga go-an tahay inuu dastuurku ka baxo qabyo qoraalkii iyo ku-meelgaarnimadii muddada dheer uu kusoo jiray. Marka madaxda iga dambeyda aada u faahfaahi doonta, laakiin cashadan waxay ku saabsan tahay shirkii quruxda badnaa oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday caasimadda Muqdisho oo maantay lagu soo gebangabeeyey Hotel SYL. Madaxdii kasoo qeyb gashay oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka intaba in caawa halkan casho loogu sameeyo, maamulka gobolka Banaadirna uu halkan dabcan asaga laftirkiisu qeyb uu ka ahaa guddiyadii kala duwanaa oo maalmihii saddexdii maalmood halkaas wax ka fadhiyey, agaasimayaal ka socda dowladda hoose halkaas ay uga qeyb galayeen iyo madaxda gobolka Banaadir intuba. Marka soo dhowaada, casho wacan aan leeyahay. Dabcan khudbadaha iyo maaragtay nawaasii halkaanay maaragtay kasii socon doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka xarunta gobolka Banaadir kusoo dhowaada. Aada iyo aadaad u mahadsantihiin sida aada noo soo sharafteen, wasiir, adiga iyo maaragtay wafdigaada iyo dowlad goboleedyada intaba aada iyo aadaan kugu mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.